Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Muuqaalka maanta idiin wada waxaa waaye alaabtii Ramadaanka ah idinkugu talagalay. Inkastoo waxyar ay naga dib dhacday, laakiin Ramadaankii bilaawgiisa imaatay. Maalinta Ramadaan dhalina, maalinta ka horeysay, Instagramkeyga saa ka aragteen ayay Xamar tagtay alaabta. Marka dukaanka taalo, dadka u baahnaa ama macaamiisha nagu xirneed iyo gabdhaha jecel mar walbo inaa alaab naga adeegtaan, alaabaha cusubaa rabnaa maanta inaa idin tuso insha Allah, oo dukaanka aad ka heli kartaan haddii hadda aad tagtaan. Alaabahaas hadeertaan waa la furfuraya saad aragtaanba muuqaalka. Soo isagoo dhammaystiran ila daawada insha Allah, si aa u aragtaan shay shay, yacni shay walba oo alaabta kamid ah iyo sharaxaadiisa oo kooban aa idin dulmari doona hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wanaagsan.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asxaabay, alaabta cusub ee imaata waxaa kamid ah baaquligan, design cusub waaye, Muqdisho mayaalo. Waxaa ku faraxsanahay inuu anaka bas aa heeno ama aa naga heli kartaan. Mar walba waxaa jeclahay inaa idin keeno wax unique ah. Waa ujeedin baaquligan miiska markaa saareysid alwaaxaasa ka hooseeyo oo loogu talagalay. Sidoo kale baaquligan waxaa loogu talagalay inaa furinka wax ku gelisid ama foornada, yacni ma aha weel jawaayo. Sidoo kale dhisaankan isagana kor aa wax uga jarjarin kartid ama dabool u noqonayo, tusaale suugo ama maraq ama wax cun inaa kusoo shubtid, korkiisana wax kale aa saaran kartid. Alwaaxaas asagana wataa, hoosna aa u gelinaysid baaquliga. Sidoo kale dhisaankan dhuudhuubka u sameysan oo loogu talagalay suqaarka ama koostada waxyaabahaas, asagana alwaaxaasuu hoos ka wataa, dhexdiisa wax walbaa ku shuban kartaa isagoo dabool leh oo alwaax aa wadanina waa kana. Sidoo kale mar walba ha ilaawin baaquliyaashan ama ujeediin saxamadan dhoobabka ah, kulli waxaa la gelin karaa furinka ama ovenka, ma jabayaan, taas damaanadeeda anaa idin qaadayo. Kanna dabool wataa, miiskaa kula diyaarsanaysaa. Waa weel loogu talagalay in cuntada miiska lagula diyaarsado, aada u qurux badan. Sidoo kale sadkan garaafadan oo dhisaanada u dambeeyay hadda Turkiga ah, ayadana way taalaa, waa idiin keena. Lix koob iyo waxaa waaye hal garaafo, way iswataan. Garaafadana kor waxaa dabool u ah bahashaas kuusan oo alwaaxa ah. Dhisaanada u dambeeyay iyadana kamid tahay, aaday u qurux badan tahay runtii, maasha Allah. Waa kaasaasa aragtaan, garaafooyinka aaday u badan yihiin dhisaynada, waa idin tusi doonaa insha Allah intaa ka gaaro. Sidoo kale tarmuusyaashana iyagana yaalo, qaxwo iyo shaaxa ku qoran. Hadda labadan is agtaala, labadaba qaxwo aa ku qoran, laakiin shaay iyo qaxwa laiskugu talagalay in laisku qaato. Marka asxaabe, waxaa kaloo kamid ah alaabta hadda taalo dukaanka ay heli kartaan garaafadan oo qaabkan warwareeg u sameysan, furkana kor qalinka ka aaday u qurux badan tahay. Koobab loogu talagalay in lagu qaatana waa heli kartaan oo ayada shabaho. Sidoo kale garaafadana ayadana heli kartaan oo qaabkan u sameysan, korna dabool kalarkaas ka leh. Waxaa kaloo heli kartaan garaafadan ayadana dhisaynada u dambeeyay kamid ah, ujeedin daboolkeeda, ayadana qaabkaasi u sameysan tahay, koobab yaro shabaha oo lagu qaadan karan way yaalaan. Waxaa kaloo kamid ah alaabta ay heli kartaan garaafadan madowda ah, 1 liitar iyo baro biyo qaadeysaa, lix bakeeri oo madowna way wadataa, kalarkeeda madow waaye, zaa-ideen u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo kamid ah alaabta ay heli kartaan geedkan oo loogu talagalay tiishka in la kor saarto. Tiishka kor saareysaa, birtan yarta ah kor uga dabooleysaa, kadib hal hal xabaa uga siibaneysaa, miiskaana kula diyaarsanay, aadoon u qurux badan yahay dabcan saa aragtaanbo. Isagana waa heli kartaan dukaankeena, Guri Bile ayuu diyaar ku yahay. Sidoo kale waxaa heli kartaan geedahan, dhalooyinkan saddexda xaba is wato oo maasha Allah jikada aada kugu qurxinayo, waxyaabaha loogu talagalay in lagu shushubto, jikadana bilic iyo qurux badan kuu siinayo. Sidoo kale geedkan waxaa loogu talagalay inaad ku organizer gareysatid rooseetooyinka iyo waxyaabahaas. Qeybtana make upka, buraashada iyo waxyaabahaas aad ku ridanaysaa. Waxaa ku diyaarsan kartaa toboleedkaaga. Waa ujeediin asagoo yar ani gurigeyga yaalo, rooseetooyinka iigu jiraan.
Waxaa kaloo heli kartaan bahalkan baasta miirka camal eh. Baastada waa ku miiran kartaa, bariiska intaa ku dhaqdid waa ku miiran kartaa, sidoo kale furuudka intaa ku dhaqdid biyaha tartiiba ugu gororineysaa. Laba weeloo isku dhagan waaye oo la kala miiraayo, maasha Allah, aadna u qurux badan. Sidoo kale geedka jiiska iyo karootada iyo lagu holaa caagada qudaarta, qajaarka, waxyaabahaas dhan loogu talagalo waa isagana. Kanna waxaa waaye sad dhameystiran oo sadka musqusha ah, geedka shaambada lagu shubto, midka buraashka oo lagu cadeysto lagu rito, kan tuunjiga lagu dhaqo iyo sidoo kale midka tiishuga iyo waxyaabahaas lagu rido. Kalaro qurux badanaa ka yaalo iyo sidoo kale midka saabuunta la saaro. Waa shan shay oo sad ah oo musqusha loogu talagalay. Hadda waa musqulaha caalamiga eh inaa la tartantid yaa markaa rabtid alaabtan qaadanaysaa, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa heli kartaan oo Guribile aa ka heli kartaan dukaankeena saxamadii oo loogu talagalay shoppingka oo dhalooyinka ahaa, dhisayno kala duwan, noocyo cusubaa keenay, noocyadii hore way dhammaadeen. Naqshado kala duwanaa helaysiin oo ayu dhisaan ah, weliba qaar cusub oo magaalada ku cusub ah heenaa oo kamid yahay noocan qaabkan dhuudhuuban u sameysan yahay. Catarada iyo barfuunada dhanaa saarsaaranaysaa, miraayaduna dhexda ka yaasa ujeedaanbo. Kadibna waxaa saaranaysaa toboleedkaaga, qurux ayuuna kuugu soo baxaa, maasha Allah. Sidoo kale waxaa heli kartaan midkan laba dabaqa isla kii shoppingka loogu talagalay barfuunada iyo catarada iyo waxyaabaha yararka waaye. Isagoo laba dabaq ah dhisaanka isagana wuu cusub yahay. Dabcan ma filayo inuu Muqdisho yaalo. Waxaa rajeynaa asagana inaa ku qanci doontaan insha Allah, dukaanka ka heli kartaan. Waa kanaaba anaa gurigeyga u isticmaalaya, xabad kamid ah anaa soo qaatay shoppingka iyo cidiyaha kalarka la marsaday, waxyaabahaas dhan aa ii saaran, barfuunada, catarka kulli zaaid u qurux badan yahay, maasha Allah. Armaajadu ku bilaaya. Sidoo kale makiinadaha qudaarta lagu shiido, basasha, yaanyada, waxyaabaha yararka dhan, korontana ma aha, gacanta lee waaye. Gacanta ku riixaysaa, aa ku bushkareynaysaa, si fiican inuu qudaarta kugu shiiday, maasha Allah, quality ay leedahay. Sidoo kale waxaa heenaa oo keenay tookadan saxamadan sadka ah oo afarta xab iswato, kii shurbada lagu cabaayay, kii ansalaatada la saaranayay, kii bariiska iyo kii hilibka ama chicken wixii aa sameysid aa saaranaysa. Afar xabo iswato waaye, aada u qurux badan, madow ah weliba, maasha Allah, dhaldhalaal leh. Sidoo kale saxamadan ayagana kuwa cusub ay ku jiraan. Kuwaan saddex iswato waaye, kuwii hadaaya afar ay ahaayeen, kuwaan saddex xab iswato waaye. Waa kalar cadaan ah laakiin sharaxaad yar oo qurux badan leh, geesahana beerbeer camal ay ka yihiin saa aragtaan. So maasha Allah, guri bila waxaa waaye insha Allah guryihiin uu bili doonaa, yaan la moogaanin. Kanna waxaa waaye saxan cagaar ah, asagana green green waa ujeediin. Koobkaas ag yaala xataa waa ku qaadan kartaa, waa lagu maajgareeyey, aada iskugu soo baxayaan, maasha Allah. Waa ujeediin soo maaha? Saddex xabo ayagana iswato. Maxaa kuusoo haray dukaanka? Waxyaabo badan aa ka heli doontiin. Hadda muuqaalka aniga kuma soo koobi kari, laakiin alaabta cusub ah inta ugu badan idin tusaya ama focuska aa saari doonaa. Digsiyaasha way yaalaan non stick ahaa, ayagoo kala dhisayne ah, kala qiime ah. Saxamadii hadda aa hore idiin soo tusay waa inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhahay waxaa hubaa gabadhi guri bile ka adeegato gurigeeda dee in lagama seeri doono, ma fahanteen? Waana ogtihiin inaan mar walba jeclahay inaa guryihiina qurxiyo, alaab qurux badan idiin keeno. Sidoo kale qaadooyinkan iyagana way yaalaan. Yacni waxyaabaha aa idin tusooy hadda muuqaalka waxaa ka badan inta aa idin tusin. Waxaa kaloo heli kartaan jalmadan aadka u quruxda badan. Jalmadan waxaa waaye shaaxa dabka waa kula saari kartaa, kuukarka yacni saari kartaa. Waxaa loogu talagalay dhalo loogu talagalay waa kuukarka in la saaro oo maxaa la dhihi jiray aan kaa qarxeynin, oo loogu talagalay inaad shaaxa ku karsatid, shaaxana laga dhex arkaayo. Aadeen u qurux badan tahay, maasha Allah, quality leedahay. Markaa shaaxa ku karisid kadibna miiska ku diyaarsanaysaa shaaxeedii ayadoo iswato aa miiska toos uu geynay, ma fahamteen? Tarmuus dhan u baahnid. Koobabkan iyagana hore u aragteena umaleynayaa, ayagoo kala kalar badan, cadaan ay leeyihiin, madow ay leeyihiin, kalar badan ay leeyihiin koobabkaas. Waxaana ku qoran ereyo jaceyl oo romantic ah. Garaafooyinka kuwaasa iyo koobabkii, koobab badan oo hadda idin tusin oo muuqaalka ka dhex muuqanaa jiro, laakiin dukaanka aad ka heli kartaan insha Allah. Qofkii booqdaa arki doono. Koobabka idin sheegayan waa kuwan hadda saddex kalara meeshaan taalo, buluug, orange iyo beer beer. Cagaaraa jiro oo aada u qurux badan, waxaa jiro cadaan, waxaa jiro madow, ee weliba saxamada oo soo yara shabahayaa jiraan, aa ku qaadan kartaan, ma fahanteen?
Marka asxaabteyda qaaliga ah iyo macaamiisheena quruxda badan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale dukaankeena Guri Bile oo aad ka heli doontaan alaabo idin qanciyo. Geedkaas meesha suran aa ujeedaan oo dheer waxaa loogu talagalay garaafooyinka dhuudhuuban in lagu dhaqo oo gacanta galeynin, iyo dhalooyinka saliida, waxyaabahaas in lagu dhaqaa loogu talagalay. Alwaaxyada loogu talagalay biisaha iyo maxaa la dhihi jiray shuwaarmada, beegarka, wax walba aa sameysad, jikin hadaa dubta aa saaran lahayd waa heli kartaan. Qaadooyinka oo loogu talagalay digsiyada non stick oo balaastiga ah, silicoonka waa heli kartaan. Mashiinka lagu qaso kafeega, markii maxaa la dhihi jiray cunto aad diyaarisid qaadooyinka lagu qabsanayo kulli, weelasha shaambooyinka gacanta lagu gacmaha lagu dhaqdo, bahalada loogu talagalay, dhalooyinka loogu talagalay in lagu shubo waa heli kartaan. Sidoo kale caagadaha loogu talagalay bariiska iyo baastada jikada inaad ku organizer gareysid waa heli kartaan. Geedahan caagadaha waxaa loogu talagalay xawaajiyada, isbeesiyada, filfisha iyo cusbada iyo waxyaabahaas inaad ku shubatid, ayagoo qaado wato oo aada u qurux badan, maasha Allah. Waxyaabo kala duwan aad dukaanka heli kartaan. Dukaanka dhan hal hal idinkugu sheega hadaa dhaho, waa ogtihiin muuqaalkaba inuu dheeraanayo. Marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay yaan la mogaanin, mar kale nasoo booqda insha Allah, waana heli doontaan alaab idin qanciso oo indhihiina iyo maxaa la dhihi jiray raaligelisa aragiinaba. Sidoo kale yaan la mogaanin hadda Guri Bile waxaa waaye alaab tayo leh iyo qiimo macquul ah oo jaban aa ugu imaaneysaan insha Allah. Guri Bile dadka badankood way ku wareeraan, dukaankaaga intuu ku yaalaa ali wareeri. Markaad taagan tahay kilometer 4, gaar ahaan dabaqa Som Oil, kor waxaa ka arkeysaa boorkaas ku dhegan sawirkeyga, City Center mallka aa ku dhexna yacni uu ku dhex yaalo waxaa la dhahaa ujeediin ma sawir waxaa ka arkeysaa muuqaalka City Center biyaanada labaad aa ku yaalaa. So jaranjartaasaa raaceysaa ujeediin, kadibna waa joogtaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaana soo booqataan.